Maantay marka dhallinyaradan waxay nasiib u leeyihiin 40 iyo intaas 9 sano, 8 sano in hadda laga hadlayo xisbiyo, oo markii annagaan soo maraynay da'diinoo kale xisbi wax la yidhaahdo hal xisbi baa jiray. Generaalka yaqaan xisbigaas. Hal xisbi baa jiray, hal baabaa jiray, hal raadiyaa jiray, hal joornaal baa jiray. Laakiin hadda dhallinyaradu waxay haystaan choice iyo ikhtiyaar ay ku kala dooran karaan xisbiyo afkaartooda iyo mabaadi'dooda bannaanka lasoo dhigayo. Marka taasna runtii nasiib kale waayo. Xisbiga UPD dhallinyarada waxaa la yidhaahdaa waa fatrada wakhtiga ay ugu xamaaskii nashaadka badan yihiin, ugu firfircoonida badan yihiin. Markaan soo kacaynay xoogaa waa soo taagsanaynaa, ulna waa la gaarayaa iyadoo lagu dhutiyo. Laakiin dhallinyaradu waa xilligay ugu xamaaska badan yihiin, xilligay ugu jecel yihiin isbeddelka waay. Waayo noloshooda waxaa ku socota isbeddel, koritaankooda gar baa ka soo baxaya, wiilka waa dheeraanaya, codkaa weynaanaya, gabdhuhuna la mid. Yacni isbeddel baa ku socda. Wuxuu jecel yahay isagana environment iyo geeskiisa inuu asna beddelmo oo uu wax ka beddelo. Laakiin wiilka dhallinyarada, gabadha dhallinyarada ee aan isbeddel diyaar u ahayn, dadka cajuusiintaha lagu tirinaya. Noloshooda inay wax ka beddelaan, dalkooda inay wax ka beddelaan, xaafadda ay degan yihiin inay wax ka beddelaan, duruufta ay ku sugan yihiin oo shaqola'aanta hadda la sheegayey inay wax ka beddelaan. Dhallinyaro lama dhihi karo qofkan dareenkaas asagoo dhallinyaraha aan qabin oo meesha uu joogo meel ka fiican aysan hortiisa u muuqan. Waxaan rajaynayaa dhallinyaradan maanta halkan fadhida inay kuwaas yihiin. Xisbigu Midowga Nabadda iyo Horumarka UPD wuxuu dhallinyarada u diyaariyey barnaamijyo xoog xooggan. Meeshaan meesha lagu tababarto waay, garoonka cayaaraha lagu ciyaaro waay. Xisbi haddaa maqashid ee siyaasadda cayaaraheedaa lagu ciyaaraa. Xisbi baan ku biirayaa macnaheedi waxaa weeye siyaasaddan diyaar u ahay, hoggaamiyaan diyaar u ahay, inaan dalka wax u qabtaan diyaar u ahay, inaan deegaankayga wax u qabtaan diyaar u ahay, inaan xaafadayda wax u qabtaan diyaar u ahay. Qofku wuxuu galayaa commitment tiro badan iyo ballamo tiro badan oo noloshiis ama ha ogaado ama yuusan ogaan. Waa meel lagu tababarto, khaladaadka la ysaga saxo, hoggaaminta tababarro hoggaamineed lagu qaato, si loogu diyaariyo qofka dhallinyarada ah inuusan hadhowto xafiiska markuu tago xaggee ka bilowda ama kharribin amaba wax kaleba u haysta xafiiskii, sidii dhallinyaradeenii dalkan u haysatay xafiisyada dowladda iyo iskuulka iyo mu'asasada iyo madaxtooyada iyo meelaha ayay burburinayaan. Sababto ay tahay waxay u haystaan meel qof kale leeyahay. Laakiin dhallinyarada markay yar yihiin ayaa loo baahan yahay inay ogaadaan madaxtooyada asagu inuu leeyahay, wasaaradaha inuu leeyahay, iskuullada leeyahay, meelaha korontada laga dhaliyo uu asagu leeyahay, meel kastoo dowladi leedahay canshuurtiisii ayaa iyo canshuurtii hooyadiis laga qaaday iyo qoyskiisa laga qaaday ayaa lagu dhisay. Taas marka in la ilaaliyo u baahanta. Guud ahaan xisbigu waa aasaasmay hadda, sida la sheegayna si ku meel gaara shirweyne xoog leh ayuu qabsan doonaa. Dhallinyarada wuxuu u diyaariyey marka aqoonta leh garabkii dhallinyarada ayaa hadda dhismaheedii guddi maalin dhaweyta loo saaray. Waana rajaynaynaa dhallinyaradan dhowr qofood oo ka mid ah oo kale inay guddigaasi ku biiraan si ay dhismaha garabka dhallinyarada wax uga ogaadaan. Oo xogayihii dhallinyarada ayaa nala jooga. Gebagabada shirka ayaan inta xubnooda oo maaragtay laga qaadayo xubnahan ayuu noo sheegi doonaa. Waxay ka mid noqonayaan soo dhisidda garabkii dhallinyarada oo hadda Bashiir uu sheegay in 2 milyan iyo 3 milyan la raba in la gaarsiiyo, maadaama dhallinyarada la yidhi 75% weeye. Macnihii 15 milyan baan nahay, 75% macnaheedu waxaa weeye ugu yaraan 10 milyan baan nahay dhallinyarada Soomaaliya. Markii saas loo xisaabshay, nambarkaa lagu xisaabshay, 10kaas milyan 3 milyan haddaan ka qabsannay way fiican tahay, meel fiican buu noo qabtay. Haddaan kasii fogaanana way kasii fiican tahay. Laakiin hadda bal meesha destinationkaas uu meesha uu noo jiheeyey haddaan aadno, dhallinyarada marka garabkii hogaamin lahaa waa dowlad dhan oo xisbiga la mid ah waay. Garabkaas dhallinyarada waa meelaha la rabo dhallinyarada mawaahibtooda iyo aqoontooda iyo kartidooda inay ka soo dhex baxdo, si hadhowto ay wax u hoggaamiyaan, si hadhowto golayaasha hoggaaminta dalka ay uga qayb galaan.
Ma aha wiilka dhallinyarada intuu iska soo labisto ama gabadhu ay tira anu waxaas xilkaasaan rabaa, laakiin waa inay ka dhex muuqataa kartidiisii iyo firfircoonidiisa inay ka dhex muuqato waay meeshaas. Soo dhowaada. Marka xisbiga waxaan rabnaa fooman buu leeyahay, waxaan u malaynayaa in laydiin qaybin doono. Xisbigaas dad khibrad leh, odayaal khibrad leh oo dalka soo hoggaamiyey oo madaxweyneheenni u horreeyo ayaa hoggaankiisa haya. Qof hadda la tijaabinayo ama dad hadda la tijaabinayo ma ahan. Dowladihii lasoo dhaafoo dhan, wasiiro, xildhibaano, senataro iyo dad kale oo maaragtay guddoomiyahoo kale, dadkii dalka soo hoggaamiyey badankoodii ayaa xisbigan ku jira. Marka waxaan rabnaa dhallinyaradu inay dadkaas gacantooda wax ku bartaan. Waxaa laga yaabaa markay yaryaraayeen inaysan ayagu helin fursadda la haysto, khibradda ay hadda xambaarsan yihiin inaysan ka faa'iidaysan dadkii ka waaweynaa. Laakiin maanta dhallinyaradani waxay haysataa dadkii dowladda soo hoggaamiyey gacmahooda inay ku barbaaraan, gacmahooda inay maaragtay tababaraan, inay khibraddoodii, ilaan adduunkan waa laga socdaaye, ay soo wareejiyaan oo idinka waa xil wareejin, qor isku dhiib weeye, in idinka laydinku wareejiyo. Fursaddaas way jirtaa xisbiga noocaasa. Marka dhallinyarada fursaddaas siinaya. Golo kale oo golaha aqoon-yahanka la yidhahdaa jira, asagana guddi ayaa maaragtay wuu joogaa, guddoomiye ku-xigeenkii, guddoomiyihii guddiga waa joogaa. Guddi ayaa loo xil saaray inuu soo dhiso si aqoonta ku jirta maskaxda dhallinyarada iyo aqoon-yahanka xisbiga ku jira si looga maalo, aqoontiisaasna uu helo meel uu ku soo bandhigo. Dhammaan marka dhallinyaradu fursadahaas tirada badan boo dhan bay haystaan. Xoghayo dhallinyarahana waa joogaa oo dalkan soo hoggaamiyey meelo ka mid ah. Guud ahaantiin marka annagoo sidaas og, xisbiga noocaasa diyaar ma u nahay inaan ku biirno? Gacanta ha taago qofkii diyaara, bal aan ogaana qofkaan diyaar ahayna. Dhammaanteen waa wada nahay. Marka madaxweyne waa ma ujeedaa, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo khayaartoo dhan, in dhallinyaradan maanta na hor fadhidaa ay gacanta u taageen, ballan galeen inay xisbiga xubno ka noqdaan. Weliba keligood maahane, haddana waxaan taagaynaa inaad diyaar u tihiin dhallinyarada saaxiibadiina in haddana xisbiga lagu sii biiriyo. Dhammaan waa loo diyaar. Waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin dhammaantiin, soona dhowaada.
Dadka horumar gaarsiinaya, xisbi mudan dadaalkiisa, danta guud midowgeeda, xisbi doonayuu taagan, maanta loo diyaar yahay dadku duubka.
Noo saar, noo saar, maanta loo diyaar yahay, rabuduubka noo saar, noo saar. Dadka horumar gaarsiinaya, xisbi mudan dadaalkiisa, danta guud midowgeeda, xisbi doonayuu taagan, maanta loo diyaar yahay, rabuduubka noo saar, noo saar.